Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa niin salaami dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Maanta waxaa idin soo bandhigaa warbixin ku saabsan dalka Indonesia. Ila daawo.
Barwaaqadan dalkaygiiyo dalkaagiiyo berihiyo webiyad doqon baan ogeene baashaagu macaana.
Magaca Indonesia wuxuu ka imaaday Indo oo macnaheeda yahay India luqadda Latiinka, iyo Nesis oo macnaheeda yahay jasiirado. 1850-kii professor oo u dhashay dalka Ingiriiska oo la yidhaahdo George Earle wuxuu u bixiyey Indonesian, laakiin wiil ka mid ardayda waxbaro oo la yidhaahdo James Logan wuxuu u qoray Indonesia. Islaamka Indonesia wuxuu soo gaaray qarnigii 13aad, wuxuuna ku bilowday Jawa iyo Sumatra. Qarnigii 15aad waxaa soo galay ama soo gaaray maraakiib oo hogaaminaya nin la yidhaahdo Francisco Serrão, waxayna ahaayeen Burtuqiis. Markay soo galeen, ganacsiga magaalada dhan ay wada qabsadeen. Kadib waxaa soo galay Ingiriiska iyo Holandeeska. 1602-da Holandeeska waxay sameeyeen shirkad la yidhaahdo Shirkadda Bariga Hindiya Holandeeska. Suuqii iyo ganacsiga magaalada dhan ay la wareegteen. 1800 shirkaddii oo Holandeeska lahaa dhaqaalaheeda hoos ayuu u dhacay. Kadib gumaysi ay waxay ku bilaabeen jasiiradaha Bariga Hindiya. Muddo ku dhow 100 sano markaa lagu soo wareegtay, waddankii dhan ay qabsadeen. 1945-ka Jabaan markay isdhiibtay ama markuu dagaalka labaad adduunka dhammaaday, hogaamiyaha qaranka wuxuu ku dhawaaqay in ay xorriyadda qaateen, inkasta oo Holandeeska waddanka uu ka bixin, laakiin gumaysiga Holandeeska waddankii kama bixin, xoog ay ku haysteen. Kadib shacabkii iyo gumaysiga Holandeeska ayaa isku dhacay ilaa iyo 1949-ka. Kadib waddamada kale ayaa Holandeeska ku qasbeen in ay xorriyadda siiyaan waddankaas. Holandeeska markay ka baxeen waddankii, nin la yidhaahdo Sukarno ayaa madaxweynaha laga dhigay. 30-ka Sebtembar 1965-kii mucaaradka dowladda iyo shuyuucida ayaa waxay isku dayeen inay waddankii afgembi ku sameeyaan, laakiin way u noqon weyse. Taasna waxay keentay in ay dowladda kacdo oo disho tiro u dhexeyso 500,000 ilaa iyo malyan oo qof. 1968-kii waxaa madaxweyne laga dhigay nin la yidhaahdo Suharto. Markaa Suharto madaxweyne laga dhigay, shirkadaha Yurubiyaanka dhan waddankii ayuu soo geliyey. Kadib dhaqaalaha waddanka wuu fiicnaaday, kor ayuu u kacay. Dhaqaalaha Indonesia waa dhaqaalo kala duwan oo dowladda maamulo. Dhaqaalaha Indonesia waa dhaqaalaha ugu weyn bariga koonfurta Aasiya. Indonesia waxaa ku nool qowmiyado kala duwan. Waxaa ku nool qowmiyadda Astranzi, waxaana la dhahaa waxay ka imaadeen Taiwan. Waxaa ku nool qowmiyadda Milanensi, ayagana waxay degaan koonfurta. Iyo waxaa kale ku nool qowmiyadda Jawa, waa dadka siyaasadda haysto. Iyo qowmiyado badan ayaa ku nool waddanka Indonesia oo halkan lagu soo koobi karin. Indonesia waxay leedahay 721 lahjad. Luqadda rasmiga oo waddankani waa Indonesia, caasimadana waa Jakarta. Dastuurka Indonesia waxaa ku qoran qof walba diintuu rabo ayuu qaadan karaa, laakiin saas oo ay tahay dowladda lix diimood keli ay ictiraafsan tahay. Lixdaasna waxaa ka mid ah ama ugu horeeyo Islaamka. Indonesia waa dowladda afraad uga dad badan adduunka, waxaana ku nool 255 malyan qof. Tuulo oo ku taalo dalka Indonesia oo la yidhaahdo Toraja, dadka ku nool sanad walba waxay sameeyaan dadka dhintay ay qabuuraha kasoo bixiyaan, way u labisaan, sawiro xasuus ay la galaan, kadib qabriga ayaa lagu celinaa. Sanad walbana saasay sameeyaan. Indonesia waa dowladda ugu muslim badan adduunka. Dadka ku nool 88% waa muslim. Indonesia waxay leedahay toddoba ciid: Ciidulfitr, Ciidul Adxa, maalinta koowaad soonka ama maalinta ugu horeyso, maalinta Al Isra walmicraaj, ciidda sanadka cusub oo taariikhda hijrida, ciidda mawlidiga Nabiga caleyhi salaatu wassalaam, iyo ciidda maalinta xorriyadda. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajaynayna ka faa'iideen. Share, like, subscribe haylaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.